Baa noloshay saaka quraac ma noo karin miyaa?
May, wax quraaca ma sameynin, maqaayadaha ka sii mar.
Adkayso Allaha aamin. Saa wax kasta ku siindhe, ku siindhe, ku siindhe. Adkayso Allaha aamin.
Weli meesha kaaga tagay maa fadhisaa?
Oo maxaa jeclaan lahayd inaan kuu qabto?
Ilbaabka laskama furaayo miyaa? Maxaa dhacay?
Gurigaaga maan kugu soo dhaweyn lahaa. Marti maa tahay?
Nasiib ii doorni raga wuxuu calafiigu daray daryeela wanaagsano, qalbigan dawadiisi helay, qalbigan dawadiisi helay. Nasiib ii doorni raga wuxuu calafiigu daray daryeela wanaagsano, qalbigan dawadiisi helay, qalbigan dawadiisi helay. Haddaan raaskii la degay digtoor kii caashaqo hortiiba duruusta iyo dareenka jacayl ma baran, ma baran, dareenka jacayl ma barane. Hadda haddaan raaskii la tegay digtoor kii caashaqo.
Soo dhawaada gabdhahayga. Maanta waxaa ka hadlaynaa sidee ku noqon lahayd naag nool.
Khaasatan waxaa la hadlayaa gabdhaha reerka leh. Ma og tahay in adiga iyo ninkaaga aad u siman tihiin guriga? Wax walba uu sameynaya samayn kartid.
Khaasatan waxaan la hadlayaa gabdhaha reerka leh. Ma ogtahay adiga iyo ninkaaga inaad u siman tihiin guriga? Wax walba uu sameynaya sameyn kartid, fartuu qaadana aad qaadi kartid. Ma ogtahay in reerkaaga aysan kuu soo korin, aysan waxba kuu soo barin in aad adeega u ahaatid nin? Wax walba aad quraac u diyaarisid, wax walba aad u samaysid. Noolow noloshaada, hana ku tiirsanaan kaliya ninkaaga. Isku tiirsanaaw, qof wax qabsada ina noqo.
Walaa run waaye. Subaxdii inaan soo kaco, canjeero as u diyaariyo, shaqo u aado, igu soo kor danaysto, igu soo kor laabto. Wax ku macquul ah oo soconaya maan inaan muuqaaladan badsado oo gabadhan raadiyo waaye oo tala weydiistaa. Naag noolnimo le nafteeda inaan waqti geliyo maahane, gurigan dambe inaan howl ka qabanaynin.
Soo dhawow.
Hi, thank you.
Kusoo dhawow xafiiska la talinta ee Diamond. Wuxuu si gaar ugu furan yahay gabdhaha. Wax ka caawina.
Waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay. Marar badan social media waa kaala socday, waa jeclaa maalin inaan kula kulmo.
Waa ku faraxsanahay. Haddaan idinka idin caawiyaa kaloo caawiya garab siiyaa.
Waa mahadsan tahay. Ugbaadaa la yidhahaa horta marka hore. Caqabado badanaa dhanka familkayga haysta, xaajiga maalmahan isku yara dhacsannahay. Waxaa raba xoogaa arrimahaas xoogaa inaa igala talisid.
Maxaa waay dhibaatada?
Wallaahi mushkiladda haddii la isguursado waa taqaanaa. Marka reer la yeeshto iyo marka banaanka la joogo dadku isku mid maahan. Weji cusub, waxyaabo cusub.
Waxaa arkayaa ninkii inuu isbedelay oo isbedel uu sameynayo. Markuu arkay inaa lugeyga aan ku taaganahay, waxaa ka dareemayaa xoogaa kibir. Marka yani wuxuu rabaa subaxdii markuu soo kaco inaa canjeero u diyaariyo, quraac u diyaariyo, baxo, guriga iigu soo laabto anoo far nuuxinin, asi cunto u diyaariyo, dharkiisa dhaqo. Asile inaa yani camal aa ka dhigtuu rabaa. Wax macquul ehna maahan taas.
Hadday saas tahay, wax laga baxsan karo ma u eko. Laakiin hal mid ku dhihi lahaa, sidiisa banaanka takhalus iska fur.
Hawsha furiin ma gaarsiisana laakiin.
Dhegeyso, waxa ku sheegan nolosha maarkina xorriyadda wax ka wanaagsan ma lahan. Aniga arkay saddex guura soo maray. Mid walbana wuu ilaashan waaye. Xorriyaddeydana kama kaftamo. Adina waxaan kula talin lahaa xorriyaddaada inaanan ka kaftamin.
Ka waran reerkayga inay iga dumisay rabtaa? Ayadaaba reer la'aan oo banaanka taagan. Wallahi meel cidla ma igu soo tuurtid.
Samiir, soo dhowo saaxiib. Sharaf ay tahay inaa xafiiska ugu soo booqatay. Muddo badan banaanka ku sheekaysanay.
Waan dhawahay saaxiib, waa mahadsantahay. Sidaa ogtahay, marna waxaa tahay saaxiibkeyga, marna waxaa tahay professorkeyga.
Maanta waa isla joognaa, maxaa cusub?
Saaxiib, waxaa kuu imaaday maalmahan waxaa jirta dhanka guriga dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaa isfahmi lahanaa xaaskayga aniga.
Waa gartay. Sidee wax isku bedeleen?
Saaxiib, guriga ayaa caqabad iga haystaa. Aniga iyo xaaskayga waxaan ahayn kuwo isku faraxsan, aadna isku jecel. Laakiin maalmahan wax walba way isbedeleen.
Maxaa is leedahay isbeddelkaas wuu keenyahay?
Way fiicnaan lahayd inaan ogaa arrinkaas wax keenay. Balse beryahan waxaan ku arkay dhaqamaan hore u arki jirin. Waqtigii hore isla qaadan jirnay islama qaadano. Waqtigeedana waxay ku bixisaa 90% waxay ku bixisaa social mediaha, taasoo annaga carqalad nagu ah.
Xaqiiqdii social media ayaantan waxaa kusoo batay rag iyo dumar oo xumaanta faafiya, saaid u faafiya. Social mediahana wuxuu noqoyay meeshii oo xumaantooda ku faafi lahaayeen. Ta ugu daranna waxa waaye social mediaha mar walba hadda wax kusoo badanayo dumar oo rag nacayb iyo xaasinimo ka buuxo, ayagoo daliil ka dhiganaya xuquuqda dumarka raadinayna. Marka mar walba waxay gaadaan qof ka dhaadhici karaan ayaka waxay damacsan yihiin. Mar walbana waxaa kalifaayo in social media dumarka oo weliba jilicsan ama dumarka oo dhalinyarada ah inay bedelaan. Waxaa arkay qaarkood ayagoo 20 sano, 23 sano jiro oo gurar badan soo maray. Taasna waxaa keentay furiinkoo batay. Social media marka waxa waaye ta ugu daran ee aragtidooda xagjirnimada iyo rag naceybka iyo xaasinimada kusoo gudbiyaan. Boonta ugu weyn oo social media u jabaan tiimka yararkane oo waxay u maleeyaan inay wax badan ka faa'iidayaan, laakiinse wax ma ka faa'iidooyin. Aragti qof aaminsan yahay aragtidiisa ay soo guurinayeen.
Kuwaas maxay yihiin?
Wallaahi aragtidaas waa aragti oo feminism la dhahayo, afqalaad feminism ay ku dhahaan af Soomaaligana weli wax oo lagu qeexi karo oo lagu tilmaami karo ma jiraan. Tusaale ahaan hadda waxaa la dhihi karaa ayaga waxay iska dhigayeen wax dumarka u danaaninayo, dumarkan ma u danaaninoyeen, dumarki guryihii dhisnaayay isku dirooyeen.
Maxaa kalifay inay qaataan aragtidaasi?
Walaabta xaaskaada inaa mid ka dhadhicisid waaye. Feminismka 100% wax xun ma aha. Wax walboo la sheegana waxna waa ka saxan yihiin, waxna way ka qaldan yihiin. Kuwa sheegayo inay dumarka garabkooda yihiin, wixii fiican bis inay ka qaadato oo wixii xun ka tagto. Teeda kalena adagaa laga rabaa inaa xaaskaada la talisid oo si oo saaxiibtinimo ah. Ma la rabo si amar iyo wax u arkayso wax laga soo dhaadhiciyey waa lagu amraa, waxaas sameeyaa lagu dhahaa, waxaa adiga rabtid ma samaysan kartid. Marka adiga waajib waxa kugu ah inaa xaaskaada si tartiib ugu dhaadhicisid wax walba oo ayada u fiican inaa adiga diyaar ula tahay inaad garab ku siisid.
Saaxiib, xaaskii waa jeclahay, maxaa xal oo sameeya hadda?
Samiir saaxiib, hal mid aa kaa rabaa inaad samaysid. Xaaskaada inaad ula fariisatid laba qof oo saaxiibe ah oo guur ka dhexeeyo. Ninka ragga waxa laga rabaa qofka ugu dhow inay noqoto xaaskiisa. Qofka dumarkana waxa laga rabaa qofka ugu dhow inuu noqoyo isageeda. Ka dhaadhici inaad tihiin laba qofood, laba qofood iskugu dhow mar walbo oo wax isfahansiin kara ah. Adoo u fiirinaysid xumaanta badan oo laga soo dhaadhiciyey Si tartiib tartiib ah mar walba inaad wax u fahansiisid. Saaxiib Samir, talada ugu dambeysa aan ku siina waxa waaye inaad xaaskaada la fadhiisatid si saaxiibtinimo leh, wax walba inaad kala hadashid. Feminismkana qaybta fiican inay ka qaadato. Guula ku rajana.
Ugbaad, inaan wada hadalnaa u baahanahay, kaala soo fadhiiso.
Maxaa ka hadalnaa?
Waa ogahay carqaladda jirta aniga adigana dhexeyso. Dhibaato badan ayaan maalmahan wajahayn. Waxaan u baahanahay inaan xalisano aniga adiga wixii naga dhexeeyo.
Kaliya waxaa iisoo guursatay inaan subaxda soo kaco, canjeero kuu sameeyo, guriga hawshiisa aad kuu qabto, aad igu soo kor shaqaysato, aad soo laabato. Ma intaasoo keliya iisoo guursatay? Mise guurkii nolosha aad iiga sheekeyn jirto waa intaasoo keliya?
Uma baahnid inaad guriga u dumisay saa u noqoto gabar adag. Waxaa u baahanaa wax kasta inaan xalino si aan aniga adiga ku faraxsano.
Okay waaye, laakiin waxaa fiican wax walba inaa igu garab istaagtid. Li'annahu ballanteena shalay waxay ahayd murugii farxad walbo inaan wada qaybsano. Bilaadan ahay, qalad waa iga dhici karaa, waa xanaaqi karaa. Waxaa lagaa rabaa inaa isxilqaantid oo i raali gelisid oo aadna wax ii sheegtid.
Waa ogtahay aniga adiga guurkeena weligeena maan is khilaafin, balse arrin yar oo social media ka daawatay baa intaanu dhibaato u marayna. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalahaas oo kale inaad ka taxadartid, aana ka fiirsatid. Wax walbana waxaa ka muhiimsan aniga adiga wada joogisteena ayaa ka muhiimsan. Wax kastana waxaa jeclaan lahaa in aniga adiga wada joognaa wada xalino si wada jir ah.
Cunto aad u macaan badan ayaan noo soo sameynayaa. Adigana filim noo sii diyaari.
Hay, waayahay, film action aa daawanayna.
Filim jacayl ah. Waxaa u xiiseynaa ooyo.